Kuwanan ku leeyahay markay yimaadaan calashaan waxay dareemayaanba iyagibaa diyaarad baaban dhex fadhiya. Maanta waan odhan karaa nin baa maandhoodii yimi, wallahi wuu dhex galay meesha, wuu fadhiistay.
Waa sax.
Wuxuu yidhi maanta waxaan ku dhaaran karaa inaan diyaarad dhex fadhiistay.
Wasahlan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wadaagayaal, kusoo dhawaada bartamahaad Cabdulle uu ku leeyahay YouTube-ka iyo pageka Facebookaba. Aad baan idin salaamaya. Waxaan nasiib u yeeshay maanta, Ilaahay mahadii, dee nasiibkii iigu weynaa inaan la kulmay mulkiilaha Guluf Air ama oo markaa restaurant ah, hotelna ah. Marka hore aan kusoo dhaweeyo Nimca Guluf. Nimco, kusoo dhawow bartayda Mahad Cabdulle. Waanan ku faraxsanay inaan kula kulmo.
Maasha Allah, waad mahadsan tahay Mahad.
Aad iyo aad.
Waan dhowahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Maasha Allah.
Waan ku faraxsanahay aniguna inaad noo timid oo nagu soo booqatay Hargeysa, hoteelka Guluf Airline.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Anigoo weliba ka mida dadka barahaaga ku xidhan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Baraha bulshada ku xidhan, maasha Allah. Ee aad kuu taageer.
Maasha Allah. Waan kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan leed maaragtay aad ii carabawday, ii tilmaantay. Nimcooy, waxaan inta badan isweydiiyaa, waxaan maqlaa Golf Air iyo bal magacan Guluf ayaan doonayaa inaan caawa xoogga saarno intaanan u gelin mawduucyada kale. Magacan Guluf xaguu ka yimid?
Wallaahi magaca Guluf dad badan oo customer noo yimaada had iyo goor waxay khaldaan ama waxay yidhaahdaan ma waxaad ka wadeen Golf Airline oo magacaa idinka spelling-ka idinka khaldamay. Laakiin run ahaantii magacan Guluf waxa weeyaan aabbahay naanaystiisii. Aabahay baa la odhan jiray Xasan Guluf.
Maasha
Marka maadaama Guluf iyo Golf isu yara eg yihiin, meeshiina ay diyaarad businesskii noqday.
Aad iyo aad. Waa sax.
Walaalkii baa idea-han keenay, maasha Allah, isagoo fikradiisa very smart.
Maasha Allah.
Marka wuxuu yidhi Guluf Air halkii ay Golf Air ahaan lahayd, magacii aabbo ayuu isticmaalay naanaystiisii.
Ayaan bixinayna.
Marka dadweynaha waxaan jeclaan lahaa inaanay mar dambe calashaan khaladkaasi aanu dhicin oonay Golf moodina, waa Guluf, waa naanaystii aabbahay, annagaa ilmo Gulufna idhahda.
Maasha Allah, anaa kugu bilaabayo Nimca Guluf, weliba Airna waan ku raacinaya.
Maasha.
Nimcoy, waxaanu fadhinaa meel aad moodayso Hargeysa inay ka duwan tahay meelaha kale dunida. Meel walba waan tegay, maan arag Afrika meel diyaaraddii, fadhigii, quruxdii iyo hawadii iyo cimiladii koonfurta Hargeysana ah. Fikraddan xaggay ka timid in diyaaraddii iyo bilicdii iyo quruxdiiba ay iskaashato? Runtii aniga aada ii soo jiidatay.
Maasha Allah, waad mahadsan tahay. Wallaahi anigu qudheyda waxaan ku tilmaami lahaa maba aha restaurant, waxa weeyaan holiday destination.
Aad iyo aad.
Laakiin a little resort oo Hargeysa ku dhex taala.
Waa sax.
Marka fikradan Khadar baa keenay, walaalkii Khadar, curadkii hooyaday aabahay, maasha Allah, maskaxdiisa Allah u daayo.
Aamiin.
Isagaa calashaan fikradan keenay, diyaaradan yidhi inuu restaurant ka dhigo.
Waa sax.
Markii aan weydiiyey maalmihii hore, horta waanu la yara yaabno anaga qudheeda, waxaanu ku nidhi maxaa ku kalifay this and that. Laakiin markii dambe wallaahi waan u qushuuco, waxaan idhi wax dadka ka duwan baad keentay.
Aad iyo aad.
Marka isagana markaan weydiiyey exactly kelmadaas u isticmaalay, wuxuu yidhi qof waliba restaurant waa haystaa, dee waa la iska dhisan karaa meelo, waa laga dhigi karaa restaurant, laakiin fikrad ka yara duwan dadka wax ka duwan ha inaan keeno kusoo kordhiyo.
Ayaan doonayaa. Maasha
Marka runtii markii la keenayna waxay keentay dad badani inay inta yimaadaan experiencekii ugu horreeyay inay diyaarad raacaan, weligoodba diyaarad aan arag oo weligood dhexgelin, inay intay fadhiistaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waataan doonay inaan ku weydiiyo.
Yes.
Dad badan baa jira ee waxaan arkay Maraykanka meelo sidan oo kale oo dadka nacab ama ka baqa diyaaradaha inay raacaan ayay isku soo sawiraan. Dad badanoo waxaystoon haddana ama ka baqa ama Hargeysa jooga ama nawaaxiga jooga ama dhulka Soomaalida jooga ee israada alla ilaah diyaaradan iyo shimbirtan duulaysa. Soo jiidashada halkan oo kale bal sidee bay kula muuqataa markaad la kulanto bulshada ama macaamiishaada timaada halkan?
Wallahi macaamiisheeda waana kule horta haddaan dhahda ilaa adigu 40% qurba joog bay u badan yihiin.
Waa sax.
Waqtiga maxay tahay markay dadku yimaadaan.
Waa sax.
Laakiin marka kale adigu ilaa another muxuu ahaa, qayb kale waa kuwanan ku leeyahay markay yimaadaan calashaan waxay dareemayaanba iyagibaa Diyaarad baaban dhex fadhiya maanta.
Aad iyo aad.
Waan odhan karaa nin baa maandhoodii yimi, wallahi wuu dhex galay meesha, wuu fadhiistay. Wuxuu yidhi, maanta waxaan ku dhaaran karaa inaan diyaarad dhex fadhiistay.
Maasha Allah, maasha.
Waana ila duulinoone.
Waana ila duulin.
Inaan diyaarad dhex fadhiistay waan maanta dhaar ku mari karaa.
Aad iyo aad.
Marka runtii anigu qudheedan ku faraxsan inaan u maxay tahay u bandhigno, aanu available uga dhigno dad aan weligood experience-kaas arag inay inta yimaadaan, diyaarad dhex fadhiistaan, ku dhex cunteeyaan, ay dareemaan inay dee feelkaasi jiro.
Aad iyo aad. Waa run. Ka qayb galaan.
Ha, maasha Allah.
Maxaad goosi gooniya aad is leedahay? Meel walba Hargeysa waxay haystaan restaurant oo dee kafeega u yaala. Gulf Air maxaad tilmaami kartaa diyaaradda iyo jawiga iyo guud ahaanba markaad eegto inay ka duwan tahay de meel ka baxsan oo haddaad eegto hawada? Bal mawduuca aad tilmaami karto maxaa ka mid ah diyaaraddaba ku daro iyo jawiga guud?
Wallaahi labadaas horta labadii ugu muhiimsanaa waad haleeshay. Runtii waanu ka fikirnay magaalada gudaheeda de in laga dhigo meel laga restaurant qof waliba uu samaysan kara sida marka hore baan u idhi.
Aad iyo
Laakiin annagu hadda waxaananu offer garaynaynaa waxa weeyaan inuu qofku sidii dalxiis oo kale uga soo baxay Magaaladii intuu usoo baxay waa meel dalxiis oo kale noqotay.
Soo baxo. Aad iyo aad.
Waayo hoteelkii baanu haynaa oo maxay tahay la seexanayo.
Maasha Allah.
Waxaanu haynaa hoolalkii aroosyada, kuwii xafladaha lagu dhiganayay, hool kaloo dusha ka furno qofkii isagoo calashaan Xaggaa dambe waad aragtay hoolka dambe, hoolka cirka ay yidhaahdaan.
Maasha Allah. Aad iyo aad. Waa si wanaagsan, si wanaagsan.
Marka diyaaraddii oon cidina haysanin, annagu quri aanu haysano Soomaaliya oo dhan.
Aad iyo aad. Waa sax weeye.
U malayn maayo malaha in Muqdishona la keenay, Soomaaliya oo dhan, Afrikaba.
Haddaan kugu darayaa dhulka Soomaalida iska daa, Afrika oo dhan Ayayna oolintani inaan diyaarad hoos fadhino, Goobtan aan fadhinaa diyaaradda wata naga sarreysa.
Ba aanay oolin. aan wax ku cunno. Waa taa, exactly, ha, baalkeeda baynu hadhsanayna.
Baalkeedii baanu harsanaynaa. Dhalinyarada doonaysa de casriga cusub baa dhacay, waad ogtahay Nimco, adduunyada wuu isbedelay, casri cusub baa dhacay, Snapchatkii iyo TikTokgii bay aada u xiiseeyaan. Markaad eegto dhalinyarada, dadkii kale waad noo sheegtay, sidee bay u soo dhoweeyeen diyaaraddan iyo jawiga guuda bilicda halka nooga muuqda?
Wallaahi horta beryihii la furay imika waad garanaysaa waxaa magaalada waa iska yara low season, laakiin markii la furay absolutely calashaan meel la kala istaagaba meel lahayn. Dadku aad bay u xiiseynayeen.
Masha
Dee waxaan hore loo arag bay ahayd, wax calashaan ku cusub bay ahayd magaalada. Fikrad waxay ahayd ay la wada yaabeen kulligood. Imikadaasay su'aalna weydiiyaan, sidee laydinku soo jiiday halkan laydinku keenay, sidee calashaan aad meeshan calashaan still their interest bay ku yihiin weli inay ogaadaan historygoodii.
Aad iyo aad.
Marka dhalinyaradu runtii waa dhalinyaradu aad bay ugu faraxsan yihiin. Waana ku faraxsanay aniguna inay maskaxdooda furan tahay oonay calashaan intay si fiican noogu baarigaan oo dhalinyarada reer Geesa horey u mareen, maasha Allah. You're all welcome, I love you all.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Halkan laba geedoo timira, dhir qurux badan, aad kala duwan, weliba flower kala duwan. Fikraddan dhirtan xaggee ka timid? Waddankeenu ma isleedahay meel walba waxay u baahan tahay keliya inaad geliso waqti si dhir badan u soo baxdo? Waayo meel kastoo tagto, gaar ahaan Gulf Air, dee waa dhir, waa meelaad is odhanayso qofba qofba una u baahnayn. Iminka halkan aan fadhinaa isma arkayna cid kale, meel gooniya bay fadhinaa.
Masha Allah.
Bal tusaalaha iyo quruxda badan leh maxaad is leedahay wuu ka bedelayaa bulshada kale meelaha kale iyo halkan?
Wallaahi anigu kulley waxaanu is idhahdaa masallaha oo markii horeba Hargeysa aada uga qurux badan oo asalkiisaba dee waad ila aragtay, markhaati baad ka tahay.
Aad iyo aad. Si wanaagsan,
Masallihii baabanu ku naalaa, marka magac kaleba horta uma baahna. Markan masalla idhaahdo, that's it should be enough, laakiin markan kusii daro dee waxaan kalaanu dheernahayn ku wada darnay intaasoo dheeroo kale nooca, intaasoo maxay ahayd toy facility aanu offer garaynayno.
Maasha Allah. Aad iyo aad.
Xitaa swimming pool baan waad aragtay swimming poolkii, haa.
Swimming pool waan soo arkay, Aad iyo aad.
Marka weli insha Allah horta maaha diyaar, laakiin waan marka waxaasoo service oo isku qoofalan oo magaaladii markaad ka soo baxday dalxiis aad u soo baxday, waa dalxiisun.
Allah. Aad iyo aad. Waa sax.
Waxaan odhan karaan waa dad dalxiis noogu yimi. Ajnabiga noo yimaada runtii aad bay uga helaan iyaga qudhooda.
Maasha Allah.
Oo dalxiis waxay yidhahdaan, "We feel like we're in holiday."
Waay. Intaan soo socday maanta, ninaan saaxiib nahay baa 2 sannadood ka hor halkan yimid. Wuxuu cunay sambuus aad halkan ku haysaan iyo shaah. Sanad kaloo ku soo noqday, Nimcooy, sambuuskii dhadhankii iyo sidii iyo cusbadii iyo isku balanskii isma bedelin.
Isu dheeli tiran.
Fikradda waayo meelaha kale markaan tago waxaad arkaysaa usbuuc baad ama bariis baad cunaysaa. Bariiskii aad ka heshay markaad goobtii timaado waa bariis ka duwan oo nooc kale ah, moogtay. Iminka McDonaldka haddaan tusaale ku siiyo, 100 sannadood ka hor dhadhankii waa sidii, KFC guna waa sidaa. Tusaale idinkaan idiin soo qaadanaynaa Yaasiin oo caawa halkan naga daawan doono magaalada wadanka Oslo, wadanka Norway, magaalada Oslo jooga.
Jooga, ha.
Oon u sheegan ku yidhi waxaan tegayaa diyaaraddii, wuxuu yidhi dhadhankaa iyo weydii sida muxuu isku bedeli waaye. Soo dhowow.
Maasha Allah, wuxuu isku bedeli waay horta waa dee markan wadanka in badan aad ka maqan tahay, waxyaaba badan baa kuu kordhaya, indhaha kuu furmaya, waxaad arkaysaa businessyadii kale se u shaqaynayaan, adduunyadii baa dee aad wax ka ogaanaysaa. Marka importantku waxa weeyaan aad ogaanaysaa in wixii maanta lagaa iibsaday, sida aad sheegaysa, inaan berri mid kale lagugu imanin.
Sirtu waa dhadhanka.
Yes, sirtu waa dhadhanka. Marka waa inaad make sure garaysa in calashaan aad hayso halkaa.
Aad iyo aad.
Marka alxamdulilah waananu haysanaa chefo fiican oo maasha Allah aan aad ugu faraxsanahay inay nala joogaan.
Waxaan aad uga helay qadada diyaarad baad ku dhex qadaynaysaa.
Dhex qadaynaya, haa.
Casariyaha oo iminka ah oo sambuuskii iyo spinaachkii iyo ice creamkii iyo weliba special cake u gooniya oon anigu cunay, ma garanaysaa, oon isbedelayn isna, oo weliba laygu yiri Gulf Air buu gooni u yahay. Iyo cashadii oo isna diyaaradda aad ku dhex cunayso. Jawigaasi qofka arka bal sawir ka bixi.
Anun baaba iska soo hadal qaada. Because
Taan doonaya weliba nimcaaban ka soo qaadayaa.
Yes, anun baaba iska soo hadal Ya wallahi billahi, anun baa iska soo hadal qaada.
Nimcay sawir ka bixi.
Waayo hadda intii dee aniga kule markaad in badan maqan tahay, meelo badan baad arkaysaa.
Aad iyo aad.
Marka naftaadu wixii ay doonayso yaan dadka u offer gareeya.
Aad iyo aad.
Ma idhaahdo short cut iyo koonaha ka jariyo, wax yaran waxba ahayn wax ka doon.
Aad iyo aad.
Marka waxaan try gareeya haddii goor inaan raali gelino shaqaalaha yaga.
Maasha
Saan anigu jeclaan lahaa in la ii serve gareeyo inaan u serve gareeyo.
Aad iyo aad.
Cuntadan jeclaan lahaa inay cunaan in la siiyo.
Aad iyo aad.
Marka dee waxaan dareemayaa un markaa inaan, maxaa la yidhaha, cloud nine inaan joogo.
Weliba waxaan ku darayaa, Nimco, koob shaah haddaad dalbanayso oo dalbato ama Nimcaba kuu keento ama qof kale kuu keeno, waxaan arkay anigoon marka biasna ahayn inay Nimco salaantana kuugu imanayso koobkaagii shaaha iyo iska warantii. Marka taasna waxa weeye anigoon noqonayn inaanan dhinacan iyo bias ahayn, aragtida anigoo aan arkay, haddii shan qofood iyo 10 qofood group ah ay ka yiraahdaan magaalada Hargeysa iyo ama dhulka Soomaalida ka soo nasta, Jigjigadan 2da saacadood noo jirta, oo doonaya inay halkan yimaadaan, ay 10 qofood, shan qofood ama orgiyeer loo qalo diya halkan waxaan arkayay dee moofadii oo halkan taalla.
Yes, iyo kii lagu
Ma samaysaan 10-ka qofood, 15-ka qofood oo qada kaa soo dalbada?
Of course, of course. Waxa weeyaan waa pre order, waa loo sameynaya. Wixii ay doonayaan waxbaba ma jecli in laga waayo. Hadda habeen dhaweed qolo diyaaradda naga booking garaysatay, service markaa aanan ugu jirin meesha ayay ka dhawaajiyeen.
Waa sax, tilmaameen oo carabaabeen.
Anaa usoo sameeyey.
Maasha Allah.
Si aan happy uga dhigo customerkaygii.
Si aan waxba loo weyn.
Si aan waxbaba loo waayin, maqsuudna way ahayn. Kumabay jirin meesha, kuma jirin menuga, gurigaygaan uga soo sameeyey, anaana u keenay saan iyaga u raaligeliyo.
Maasha Allah.
Maqsuud baanay ahayn. Marka waxaan try gareeya customerku iyagoo happy inay iga tagaan, whatever problem ay la yimaadeen inay iloobaan in markay ila joogaan, iyagoo faraxsan iga noqdaan.
Masha Allah. Aad iyo aad, Nimcoy, dad badanoo waxaa jira middle class ah iyo dad maaragtay wax Ilaahay wax siiyey, middle class iyo upper class, oo doonaya inay meel walba makhaayad way taallaa, meel walba kafe wuu yaalaa, meel walba aan doonayn buuqaa iyo inay ka soo baxaan. Dadka maxaad odhanaysaa? Sidee baad dadkan usoo jiida Nimco usoo jiidanaysaa?
Jiidan. Of course.
Dadka waxay si buuqii magaaladana doonayaan, carruurtoodana doonayaan meel gooniya inay la kulmaan.
gooni inay keenaan. Wallahi waxaanu u diyaarinay hadda, for example, qolal VIP ah oonu isleenahay special dadkaa doonaya buuqa iyo waxaa inay alshaan aanay arag, waa hadday markaa yihiin dad waaweyn. Hadday carruurtooda la socotana, xitaa meel carruurta ku ciyaaraanna waa naga hayna.
Aad iyo
Marka faamiliyaduna they are welcome iyaga.
Marka waa loo haynayaa intay ciyaarayaan.
Intay ciyaarayaan, Yes, ha.
Dad baa mas-uulka Maaragtay reerkuna sheekaysanayaan.
Waa loo ilaalinaya, yes. Of course.
Ilaan reerku laftigooda way u baahan yihiin gooni Odaygii iyo xaajiyadii inay maaragtay carruurtana loo ciyaarsiiyo, labadoodana bal is eegaan oo yiraahdaan, dee waa ku sidee, dee meel qurux badan baanu joognaa, xaajiyo.
U baahan yihiin day out inay helaan. Xaaji ahaa, Bal maanta, yes.
Aad iyo aad.
Sax wey. But we try wallahi inaan qof walba happy ka dhigno.
Aad iyo aad.
Because markaad adigu holiday u baxda adduunyada, waxaad doonaysa, waxaad iibsanaysaa, eeg, maramaad iibsan aad taabanayso.
Aad iyo aad.
Waxaad iibsanaysaa waxa weeyaan dareen happy kaa dhiga adiga.
Waa runta.
Marka feelingkii oo kale inuu qofka halkan naga helo, because waa kuugu bilaabay, waxaan isu aragnaaba anagu inuu nahay like a small holiday destination. Marka qofkii noo yimid inuu isagoo nagu faraxsan wax walba all round aan u sameynay oo naga tago.
Goobtana waa koonfurta Hargeysa, masalahana xoogaa u jirta, uu baalana iyo dee isa saaran. Waana saad sheegayso, Nimcooy, maaha buuqii magaalada, meel udgoon, meel waxaan Saxaawo fiican, saxan saxo udgoon, meel qurux badan.
Hawo fiican.
Maisle waxaan filayaa anigu markaan eegay in goobtan noqon doonto goobta keliya ee Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, Lagu soo hiran doono oo haddii ay dhuuxaan oo arkaan oo qofku markuu yimaado sirtu waa dhadhanka iyo quruxda inuu dib ugu soo noqon doono, ma isleedahay taa?
Of course, haa, kulligood way yidhahdaan. Ana waan arkayba intii hadda aan meesha joogay, waan arkay repeat customers. Marka maasha Allah, waxa weye qofku dee meeshan laygu soo dhaweeyey ee aan ka helay service fiican, of course waan ku noqonaya. Marka so far, haa.
Su-aasha ugu dambeysa, macaamiishaada cusub oo iman doona iyo macaamiisha hore u joogay, talada aad siinayso ama waxaad ama caalamkaba, bulshada Soomaalida caalamka ku nool, meel walba ha ku noolaadaan, Nairobi ha joogo, Jigjiga ha joogo, Xamar, halkan ee imanaya dhulka, maxaad oranaysaa Gulf Air?
Wallahi waxaan odhanayaa kulligeen, yes, waxaan odhanayaa kusoo dhawaada hoteelkan oo maxay tahay la yidhahdo magaciisa Guluf Airline and Restaurant, Guluf Airline Restaurant, oo weliba aan restaurant keliya ahayn ee hotel la seexda leh, oo hool aroosyada iyo xafladaha leh, Oo maxay ahayd toy, maxaan ku daraa oo kale, oo yes, guest house leh ka yara dambeeya.
Soo dhawaada. Guluf Hotelkii leh. Hoolkii arooska leh. Guest house nuu leeyahay.
Ha, guest house buu leeyahay for familieska. Ha, taas maan mention garayn markii hore, guest house uu leeyahay.
Maasha Allah.
Faamiliyada aan ugu talagalay. Waxaanu soo wadnaa waxyaabo kale adu intaanu soo wadnay iminka maba ku daray intaanu hadda hayno. Waa inta aan sheegay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Swimming pool baa alashaan naga yara cadilan iminka, inta kale way noo socotaa. Soo dhaweyn wanaagsan, cunto wanaagsan oo dhadhan wanaagsan, hawo wanaagsan, dee idinkaana la arki doona.
Imanaysa, insha Allah. Su-aasha ugu dambeysa, hadduu qofku guriba isku soo raacaan, maaragtay, reer isguursaday ama doonaya inay, ma garanaysa, oo diyaaradda dhexdeeda kabankoodiina wata, xaggaa ma egteen iyaduna?
Wallaahi habeen dhaweyd boqolo kabankooda wadataan noo timi. Marka wixii iyagu wata ee dee kabankooda wata.
Waa sax, annagu servicekii waa u samaynayna.
Anigu servicekii Waanu samaynay, haa.
Maasha Allah.
Ha, marka dee waxaan dhahay anigu qofkii servicekiisa isagu wixiisa la yimaada, They're welcome.
Aad iyo aad.
Waa anagu cuntay naga iibsadeen meesha howlkeena ama hool ay naga xidhaan ama ay mutulo yar xidhaan ama ay muxuu ahaa diyaaradda gudahooda xidhaan, anigu cuntadayda waa dee serviceka waanu samaynaya.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka they're all welcome.
Nimco Guluf, aad iyo aad baad mahadsantahay. Mana noqon doono. Waxaan kuugu darayaa, Nimcoy, asxaab badan baan leeyahay oo waddan intaan magaalada marayay qaar badan baa isalaamayey oo si fiican. Haddii aad doonaysaan inaan kulanno ama salaan ama wuxuu doonaya ha ahaado, dee Mahad Cabdulle goobtani waa goobtiisii. Markay noqoto 6da maqribnimo ilaa 10ka habeennimo halkan guri waxaan deganahay meel aan u lugeyn karo 10 daqiiqo. Shaahaygii la yiri dhadhanka sirtu waa dhadhanka. Waxaa kaloo la ii sheegay, saaxiibka Yaasiin igu yiri isma bedelo sambuuska iyo khudaartii. Dee halkan unbaad iigu imanaysaan, laygama weynayo intaan joogo. Goobtan waa goobtaydii. Nimco, aad baad u mahadsan tahay.
Adaa mudan, walaalkay.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Maasha Allah. Waa mulkiilaha wakhtigan xaadirka ah ee Guluf Air, Mahad Cabdulle. Anigoo ah aad baan ugu faraxsanahay inaan goobtan imaado, jawi qurux badan. Intaan ku kulmi doono wakhtigan wakhtigiisa, waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay ku barakeeyo. Aad baad u mahadsantahay.
Waad mahadsantahay, walaalkay.